Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, khiyaarta bogan ku xidhan. Waxaan faallada barnaamijka caawa aan kusoo qaadanayaa shirkii beelaha Habar Jeclo uga socday magaalada Burco, kaas oo daaranaa colaadda ka taagan deegaamada Buqdharkayn iyo Yeyle, iyo sidoo kale deegaamada Buuhoodle iyo Qorilugud, kaas oo muddooyinkii u dambeeyey ay ka taagnaayeen colaado halkaa beelaha dagaala ku dhex mareen. Intaa kadib waxaa maxay ahayday kulamo khadka telefoonka ay maxay ahayday dhex mareen salaadiinta iyo madax dhaqameedka beelaha labada beelood, kuwaas oo doonayay in beelaha oodwadaagta ah ay maxay ahayday nabad ka dhex dhaliyaan oo dagaalka maanta lasoo afjaro. Kulamo badan oo telefoonka kadib, salaadiinta iyo odayaasha beelaha Habar Jeclo waxay kulan ku qabteen ama ay shir ku qabteen shalayto magaalada Burco, kaas oo 2 maalmood socday, berritana soo xidhmaya. Ayaan doonayaa inaan kelmado kooban aan ka idhaahdo. Shirkaas waxaa isugu yimi qorweyntii iyo aqoon-yahankii iyo dhalinyaradii iyo madaxdii iyo salaadiintii beelaha Habar Jeclo oo ka arrinsanaya sidii laga yeeli lahaa colaadaas beesha Dhulbahante kala dhaxaysa. Halkaas labadii maalmood ee u dambeeyey arrimo badan baa lagu korfeeyey sidii colaadda laga yeeli lahaa. Shirka maxay ahayday salaadiintiisa oo ah maxay ahayday niman culimo ah, salaadiinta beesha ah intooda badan waxay isku waafaqsan yihiin in maanta dagaal aanu dan u ahayn Habar Jeclo iyo beesha Dhulbahante labada midnaba, arrintaasna aanay maxay ahayday munaasib ahayn, oo maxay ahayday in dhiig islaam la daadiyo aanu bannaanayn, dhiiggaa daadanaya iyo dagaalkaasna maxay ahayday maanta lasoo afjaro, laga heshiiyo, beeluhu maxay ahayday ka heshiiyaan, dagaalka halkaa lagu soo afjaro oo maxay ahayday nabad la qaato, ayaa culimo badan oo isla salaadiinta reerka ahina maxay ahayday ay qabaan. Odayaal kale oo iyaguna qoorweyn ah oo rag talada wax ka lehna ahina waxa weeye iyaguna waxa ay qabaan arrintaa ka duwan oo ah iyadoo duulaana lagu yahay oo 4 jeer oo dagaal dhacay maxay ahayday afartaba weerlan lagu ahaa, magaalo la gubay, maxay ahayday ciidankii uu noo dhow yahayoo maxay ahayday uuna dul joogo, suurto geli mayso maxay ahayday inaan nabad qaadano. Arrintaas maanta waa ka dagaalamaynaa. Labada afkaarood baa la kala joogaa. Gacmo badan oo maxay ahayday dibadda ahina way jiraan, kuwaas oo inta badan culimo u badan diidaya in dhiig islaam uu daato, doonaya ama maxay ahayday xoojinaya salaadiintan culimada ah ee kasoo horjeeda dagaalka. Markaa doodahaas aadka u kala fog ayaa maxay ahayday meesha yaalla, shirka yaalla. Waxaana maxay ahayday shirku uu soo dhammaan doonaa oo qodobadiisa iyo wixii kasoo baxay lagu dhawaaqi doonaa berrito oo maxay ahayday Isniin ah. Wixii kasoo baxa ee halkaas kasoo baxana maxay ahayday kulliba iyaga go'aankooda noqon doona. Dood badan iyo maxay ahayday wax badan oo layska rogrogay kadibna waxa dad badani waxaa maxay ahayday kolleyba uu saameyntiisa iyo taladiisa iyo maxay ahayday taladiisu ay maanta saameyn leedahay. Waxa weeye isaguna suldaanka guud oo sida la sheegay ama aan xogaha ku helayo isaguna shirka joogay maanta, beritana shirka soo xidi doona. Waxa uu go'aamiyo ama kolley ama maxay ahayday taladiisu ay noqotona waxaan qabaa ama maxay ahayday ay tahay in taladiisa lagu raacayo. Doodaha markaa shirka yaallay ee iyaguna aadka u xooggan waxaa ka mid ah in beelaha ay ood wadaagta sii yihiin beelaha Dhulbahante, ama bari ha ahaado oo Buuqdharkayn iyo Yeyle iyo wixii beri ka xiga ee Oog iyo Gumays ha ahaado, ama maxay ahayday Hawd ha ahaadee, beelaha gaarka ah ee Dhulbahante ay ood wadaagta sii yihiin iyo maxay ahayday ay meel wada degaan ayaa iyaguna maxay ahayday shirka saameyn xooggan ku leh oo doonaya talada halkaa ka soo baxaysa, maadaama iyaga dagaalku sida gaara u taabanayo, si gaara uu u saameynayo, iyaga talada wax laga weydiiyo oo taladooda maxay ahayday la dhegeysto. Markaas shirku berri buu soo baxaya, shir berri buu maxay ahayday soo xidhmaya. Qodobadii shirkaa ka soo baxayna kolleyba berri baa maxay ahayday ugu dhawaaqaya. Waxaana qurux badan sida caadiga ah ama dee sida ama nabadba ku iman karto, waxay ku qurux badan tahay kolleyba labada beelood waxaa u danahay waa nabad. Cid gaar ah maxay ahaydee nabad dan uma aha. Wiilal badan baa ka dhintay labada beeloodba, waa dad ood wadaag ah, meel wada yaalla, isdhalay. Dantooda waxa ay ku jirtaa waa nabad. Nabaddaasi waa inay ahaataa, laakiin nabad maxay ahayday daacad laga wada yahay labada dhinacba, oo aanay ahayn nabad dan laga leeyahay ama nabad ay wax ku hoos jiraan ama maxay ahayday dee nabad liis aan daacad laga ahayn. Laakiin haddii labada dhinacba meeshaas ay ka jirto, ama xaggan ha ahaato beelahan Habar Jeclo ama beelaha kale ha ahaadeene, haddii nabadda aanay maxay ahayday labada qolo mid ka go'nayn, waxa weye nabaddaas ma xidhmayso. Nabadda waa inay ahaataa mid labada dhinacba ay raalli ka yihiin, labada dhinacba ay si dhab ah isula doonayaan. Taas ayaa maxay ahayd ay nabadi ku iman kartaa. Laakiin haddii nabaddii wax ku hoos jiraan oo aanay maxay ahayday aanay dadka ka wada go'nayn, ma suurto gelayso. Insha Allah shirkaasi berri buu soo xidhmayaa. Waxaan rajaynayaa in ay nabadi ka soo baxdo, nabad laga keeno. Dhanka kalena saas leeg ayaan ka rajaynayaa. Wixii ka soo kordhana halkan ayaa kula socon doontaa.